بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta ciwaanka videogeena wuxuu yahay soo dhaweeye cadaawadda. Cadaawad maa soo dhaweynaa inay kugu soo dhacda laga yaabaa, see cadaawad loo soo dhaweysanayo? Soo dhaweey cadaawadda macnaheeda waxaa waaye mar walbo oo aad cadow yeelatid, mar walbo oo noloshaada ay hore u socoto waaye, mar walbo oo jaranjaro aad kortid oo jaranjarada kor aad u kortid, mar walbo ay soo baxaan jaranjaro walbo kuwa cadow kuga ah inay soo baxaan. Soo marka soo dhaweey cadaawadda. Cadaawad soo dhaweey macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye haddii aadan cadow lahayn, noloshaada wax la taaban karo oo aad samaysay haweeraatee ma jirto. Soo cadaawad waxay imaaneysaa marka dadka qaar ee adiga tartan kugula jira ay dareemaan inaad ka dheereysay. Waxaa dhici karta dadkaas in adiga aadan tartan kula jirin, mararka qaar dadkaas inaadan aqoonin xitaa oo aqoon aadan u lahayn, laakiin ayaga ay ku yaqaanaan, ayaga ay dusha kaa ilaashanayaan, ayaga ay tartan kula jiraan. Marka tartankii haddii aad dheereysid ama aad badisid, soo qofna ma rabo in laga guuleysto, soo maha? Marka waxaa imaanaya meeshaas cadaawad ayaa imaanaysa. Qofkii waxaa arkaysaa asagoo ku cadaaweysanaya. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad aa aqoon isku lahayn oo dusha sare iska taqaaniin oo wax idiin dhexey lahayn, haddana ku cadaaweysanaya. Markii haween layaa, habeenka waxaa waay sheekadooda gooni waaye, subxaan Allah. Caqliyada ragga iyo caqliyada oo caqliyada maxaa la labka iyo caqliyada dhediga waa kala duwan yihiin. Haddana mar walba waxaa jiro haween aad u caqli badan oo maxay ahayd caqliyadooda cajiib ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad ku jirtid ee haweenkaaseeti waa moodi oo caqligaaga ku meel mareysaa, laakiin haddii aad tahay caqliyada haweenka in badan in badan, weliba habeenka dumarkeena, weliba dumarkeena wax badan oo nolosha waxaa jirto oo weli isaga qasan, xataa kuwa waaweyn oo waaweyn, Ilaaha weyne waaxid, wax badan inay u baahan yihiin weli, yacni waxbarasho oo waxbarashadaas aan ahayn iskuul, laakiin ay tahay waqtiga iyo waayaha inuu qofkii ay waxbaro ay tahay oo iskuul aanu ku baraynin, waxbarashadaas ay u baahan yihiin. Waxaa arkaysaa kuwa isgaashaanbuureysanayo, isgaashaanbuureysi sameynayo, oo waxaa arkaysaa qof iyo qof haddii uu wax ku dhaco, wax kala gaaro ama wax kala tabanayaan, qof ayaa wuxuu sameynayaa gaashaanbuureysi. Dumarkeena aad ay ugu badan yihiin. Sabab marka qofkii kaleente haddaa weydiisay dadkii kale, maxaa qofkan ku cadaaweysanaysaa, maxaa kaala dhexeeya? May heblaaya saan idhahday, heblaaya saas ku dhahday, heblaaya waxa ay ku dhahday wuxuu noqon karaa wax fake ah oo aan xaqiiq ahayn. See marka heblaaya waxay ku dhahday aad qof ugu colaadin kartaa, aad qof ugu duuli kartaa, aad qof ugu dulmin kartaa? Soo wax badan oo waxaa jiro haweenka markii laga hadlayo mawduucooda mawduuc weyn waay oo cajiib ee mararka qaar aas dhehaysid alxamdulilah Ilaahayga iga caafiyey. Yani xaalad waay, xaalad waay, xaalad. Mararka qaar waxaa dhehaysaa xaalad waaye oo u baahan ka daawoobid oo u baahan. Marka cadaawad anyway aan soo noqono mawduuc cadaawad. Soo dhaweey cadaawad, rag iyo dumarbo waa lagu cadaaweysan doonaa haddii aad tallaabo qaadid waay. Goormee waa marka cadaawad ay imaanayso? Waxay imaanaysaa marka adiga tallaabo ah qaadid ayay imaanaysaa. Markaa tallaabo qaadid waxaa arki doontaa weliba dadka kuugu dhow. Soo dadka kaa dheer waxaa waaye shaqo iskuma leedin, dadka aan ku aqoonin shaqo iskuma. Dad waxaa jira aa umaleynaysid inay kaa dheer yihiin, laakiin kuu dhow oo adiga kuu mashquulsanaa jiro. Soo meeshaas waxaa imaanayo cadaawada imaanaysa dadka kuu dhow, mararka qaar qaraabadaada, mararka qaar dadka walaalahaaga xataa ay kasoo bixi karaan. Soo dad waxaa jiro tartan kugula jiro nolosha, deriskaaga, saaxiibadaada ay kasoo bixi karaan oo aan ogoleen. Qofka markuu tartan kugula jiro, asaa kugula jiro. In badan waxaa dhacdo xataa adiga inaadan ogeyn qofkii lala tartamayay oo inaad tahay aadan ogeyn, laakiin xaqiiqa jirto waa qof walbo, qaraabad ha ahaado, saaxiibad ha ahaado, dadka qaar waa kulli maahan, kuwa waxaa jiro ku horumarsiinayo oo weliba gacanta kuu taagayo jiro, qaraabadaada, saaxiibadaada, walaalhaa. Kuwa waxaa jiro ku gacan qabanayo, weliba guusha kuu jiidaya jiro. Haddana waxaan la inkiri karin oo xaqiiqa ay tahay inay jiraan kuwa mar walba nabad aa wada ahaaneysaan ilaa inta adiga aa ka hooseysid, heshiis a ahaaneysaan, saaxiib a ahaaneysaan, walaal a ahaaneysaan, ehel a ahaaneysaan, qaraab a ahaaneysaan. Laakiin maalintay dareemaan inaad adiga dheereysay, Cadaawad abuuri doono oo ku cadaaweysan doono, mararka qaar lugaha ku qaban doono, oo cadaawad keligeed oo ay ku cadaaweystaan maaha, waxay isku dayi doonaan jaranjarada aa fuushay inay kaa soo ridaan ayay isku dayi doonaan. Xaqiiqooyin jiro oo aan la inkiri karin waayo, waana sabab ka mid ah sababaha laysku xasdo ayay ka mid tahay. Marka si walbo cadaawad soo dhaweey. Waxaa usoo dhaweynaysaa cadaawad mar walbo cadaawad aa yeelatid, mar walba oo wax la taaban karo aad noloshaada samaysa, xataa haddaadan adiga aadan arkeynin waxaas, waxbaad leedahay oo kaa dhigaayo wax qof fiican inaad tahay, wax meel aa ku wanaagsan tahay. Mararka qaar waxaa dhacda in wax adiga aadan sameynin oo guul adiga aadan arkeynin aad samaysay, laakiin dadka adiga ku ilaalinayo oo ku ilaashanayo inay arkaan guulahaas, laakiin adiga aad aaminsan tahay weli inaadan wax guul ah gaarin, inaadan wax sameynin, laakiin ayaga ay arkayaan wixii yaraay iyo wixii weynaa, wax walba adiga ku quseeyo, maadaama ay yihiin kuwa adiga ayaga kugu mashquulsan oo adiga kugu mashquulsan yihiin. Marka waxay arkayaan wax walba. Mararka qaar adiga waa yaabaysaa, waxaad leedahay: "Qofkan muxuu iiga maseeraya? Qofkan maxaa u dhimay?" Soo waxaa u dhintay iyo wax uu kaaga maseeraya soo waxaaba qofkii asaa tartan kugula jiro. Marka mar walba oo qofka tartan kugula jirana, waxaa ma ogolaanayo inaad ka dheereysid. Mar walba waa sheegaa, dadka la tartamo waxaa waaye meel ayay ku liitaan oo ay kalsooni daro gudahooda, kalsooni daro awoodooda haysato. Waayo qof walba Ilaahay wuxuu sii awood, qof walba Ilaahay wuxuu u sii nasiib iyo qeyb ayuu nolosha u siiy oo ah in waxaas adiga aa leedahay lagu qadaray, qofkan waxaas uu leeyahay. Waxa adiga aa rabtid aa gaaraysid mar walba yuusan noqon qof hebel wixiis, laakiin ha noqdo wax adiga aad qorsheysatay, aad sameysatay, aad hiigsanaysid. Mar walbo noqo wax aad leedahay qof daba ordaayo, wax hadaf adiga aa leedahay, hadafaa nolosha ka leedahay oo kuu qoran ha jiro, laakiin hadafkaaga yuusan noqonin hadafya dad kaleent yuusan noqonin. Marka dadka ma ogolaan doonaan, dadka qaar waxay kasoo bixi doonaan qaraabadaada, waxay kasoo bixi doonaan saaxiibadaada, waxay kasoo bixi doonaan walaalaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa isweydiis: "Aniga waxaan sameeyey haweeraatee ma arko." Sameyn keliya maaha, waxaa dhici karta mararka qaar in wax aa ku wanaagsan tahay, dabeecad aa leedahay, shaksiyad aa leedahay, wax adiga aa leedahay, qofka kaleenta ee adiga tartanka kugula jiro ee adiga aadan ogeyn, laakiin asaga ku og, waxaas uu diidan yahay, uu ka careysan yahay oo kugu jir diidahay. Marka mar walba soo dhaweeye cadaawadda. Soo dhaweeye cadaawadda maxay tahay macnaheeda? Haddii aad ogaatid in qof ku cadaaweysanayo ama dad ku cadaaweysanaya, adigana soo dhaweey, yacni ha habuurin cadaawadii, hasii buunbuuninin, hasii balbalaarinin. Muhiimadaada maha soo cadaawad waqtigay kaa dhuminaysaa. Waqti dhumiskaas uma baahnid. Waxaa waaya hadafkii waqtigaaga aa gelin laheyd meel kaleenta inaad ku bixisid ee ma loo baahno. Haddii lagu dhaho waxaa imaan doona dad dadka isku diraayo, heblaaya saasay ku dhahday, hebel saasuu ku dhahay, oo cadaawadii kamid tahay, dadkii abuuraya ayay kamid tahay. Hadal ha ku darsanin. Qofka wax kuu sheegaayo hubaal wax buu qaadaya, asagana kalsoonidaas uu wax kugu sheegayo. Soo waxaas uu soo sheegay, see sababta loo soo siiyey waxaas waxay tahay wax adiga kugu saabsan inuu kaasii sheegay ayay tahay. Marka soo dhawee, ha u furin afkaaga, ha dhihin. Waxaad leedahay: "Ilaahayaan u daayay." Ilaahay ha abuuranin cadaawad, hana abuuranin, hana abuuranin, soona dhaweyso. Labadaba waxaa waa in isku dheelitir aa ku sameysa. Cadaawad ha abuuranin oo ah video cajalad khaasa kasoo sameynaya oo ah cadaawad ha abuuranin, laakiin kan maanta waxaa waaye soo dhaweey, maadaama cajalada waqti dheer ee socoto. Cadaawad ha abuuranin waqti dheer waxay u baahan tahay cajalad dheer ay u baahan tahay. Soo dhaweey cadaawadda. Mar walbo cadaawad yeelatid, mar walbo aad wax taabatay, xataa adiga haddaad aaminsan tahay inaadan waxba gaarin, xataa adiga haddaad aaminsan tahay inaadan lahayn wax aad ku wanaagsan tahay, hubaal wax ayaad leedahay. Oo kuwa cadaawad haddii ay soo baxaan, soo waxbaa jiro, wax qurux badan ayaa jiro weliba oo cadaawad ay soo baxaan, weliba markaa tahay adiga qof dadka aan cadaaweysan. Cadaawadda mararka qaar waxay ku imaan kartaa in adiga aad tahay qof rabshooley ah, qof rabshoolow ah inaad tahay, gooni waa. Markaas cadaawadii adaa kasbaday, adaa keensaday. Laakiin adoo ah qof musaalim oo nabad jecel, adoo ah qof maxay ahayd dadka dhan kheyr u rajeynaya, adoo ah qof dadka aan ku mashquulsanayn, markay imaato ee cadaawad, ha caroonin, soo dhaweey. Bilcagsi, soo dhaweey cadaawadaaseeti, waayo hadaf kamid ah hadafyadaadii nolosha ayaa xaqiijinaysaa, ayagana ay ku xaqiijinayaan. Mar walba dadka ay kugu mashquulaan, mar walba oo dembiga lagaa qaado, mar walba oo wax adiga maxaa la dhahaa kaa dejiyaan oo negative ah oo adiga kaa dhacayo oo qaldaad ah. Marka waa soo dhaweyneynaa cadaawad, waa soo dhaweyneynaa weligaan. Qofka waxaa waaya xadiisa jiro oo dhahaya: "La jeclow qofka walaalka ah waxa aa la jeceshahay."
Ma rumeynin, ha qofkiina ma rumeynin. Arbiciinka ku jira xadiiskaaseeti, qofkiina ma rumeynin ilaa uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii nabigeena laga qoray amba laga soo xigtay waayo. Soo marka iimaankaagi ayaa shaki galaya haddii aad diideysid qof walaalkaa ah wax uu sameeyey amba tallaabo uu qaaday amba wax adiga aad aragtid oo xataa qofkaas laga yaabo inuusan arkin ama uusan ogeyn waxa uu sameeyey. Marka la jeclow qofka walaalkaaga ah, hana xaasidin. Xaasidnimada waxaaba albaabka ay ku furaysa, albaabka shaydaanka ayay ku furaysaa. Haddii xaasidnimo qalbigaaga ay gasho ama aad dareentid shaydaan iyo nafo isku xiriiraan, Ilaahay u laabo oo mar walba waxaa dhehaysaa: "Ilaahay adaan ka ammaangal inaan qof walaalkay aan xasdo, inaan qof walaashay aan xasdo. Ilaahay oo kulligood kheyra u rajeynaya. Sida aniga u jeclahay inaan kheyr u helo ayaan ayagan ula rajeynaya inay kheyr helaan." Waana soo dhaweyneynaa cadaawada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.